Daqiiqada kadibna ay soo gaari doonaan, insha Allah, rag u qaabilsan dhankan caafimaadka dowladda Malaysia. Alxamdulilah, waxba waa wax Ilaahay iigu talagalay, waana ku qanacsanahay. Ismana lahayn cudurkaan aan lagaa heli doonaa mise markii jawaabtaada ay soo baxdoo kale wuxuu noqon doonaa in corona lagaa helo. Ismaana lahayn, sababtoo ah qof caadi aan ahaa, waxbana igama aan haleysnayn. Waad iga arkayseen video waa idiin soo duuba, inkastoo aan ka yara gaabiyo dhankan Instagramka, maadaama aan iska dareemayo daal fara badan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan meel walbo adduunka aad ka joogtiin waa salaama. Walaalkiina Mahdi Media Channel waaye. Adduunka meel walbo aad ka joogtiin, please subscribe, like, share, comment ba intay ka bixiya. Kolley waxaa waaye saa ujeediin oo hadda hordhaca ku aragteen, qof walbo oo bini aadam uu xanuunsanaa, xanuun uu qabanaa. Marka walaalkayga Liicaato waxaan leeyahay Allah ku caafiyo, insha Allah, Ilaahay idinkiis. Qof walbo bini aadam ah caafimaad Ilaahay ha siiyo, insha Allah. Walaalkeena ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, inta badan ha loo duceeyo, insha Allah, sababtoo ah xanuun oo in badanba dadkoo dhan xayiray ama dhibaateeyey walaalkeena maxaa la jiray ku dhacay, asoo weliba jecel inuu safro, u safro wadan kale, wadanka uu jooga ma wadan kale inuu u safro. Laakiin qoladii caafimaadka maxaa la jiray jeegaraysay, si aad ku aragteen kolay YouTuberada kale aad ka daawateen. Marka waxaan leeyahay walaalkayga waxa waa youtuberkii ugu horeeyey ee laga helo cudurkan maxaa la jiray dilaaga ah. Maxaa la jiray, waa bacteria qofka bini aadamka ku dhacdo. Qof walba wuxuu ugu dhacaa qaabab kala duwan oo ugu dhacaa. Walaalkayga muxuu sheegay in maxaa la jiray cream oo carfaayo loo soo dhigay meesha oo mar walba uu test garinaya haddii ay urta ku dhumayso. Dadka qaar waxaa lagu sheegaa madax xanuun, qandho, maxaa la jiray, urtiyaa ka dhumayso. Xaqiiqdii markii la sheegay geedkan hadda dadka in badan maxaa la jiray shaqooyinka iyo waddamada oo dhan ba xirxire. Markii la sheegay dad badanaa hergeb qabtay. Hergebka qabtane urta dhunti iyo waxaasoo dhanbo waa la arkay, dad badanaa arkay. Marka Soomaalidii ama qof walba adduunka joogo waxay believe gareen most of the people in ay affected noqdeen. Laakiin qof walba oo gurigiis isku hayayo oo karantiin uu ku jiray. Alxamdulilah, Ilaahay yaa mahadle. Moogtahay mar walba wax aad dareentid waa imtixaan adduunya waaye. Marka walaalkayga waxaan ku leeyahay caafimaad Allah ku siiyo, imtixaan adduunka ku jirtaa. Qofka markii imtixaan adduunyo uu ku baasana, kan aakhiro markaasuu ku baasaa. Marka alxamdu almulku ashukrilaahi rabbilcaalamiin leh, Ilaahay yaa mahad leh oo maxaa la dhihi jiray cudurkaas kuu keenay. Sababtoo ah markaan ku dhahayo Ilaahay mahad leh cudurkaas kuu keenay, aan ku leeyahay wax walbo adduunka yaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo shukriyo, loo xamdiyo aa waajib ah oo Ilaahay lagu shukriyo. Adina waxaan ku leeyahay walaalkay, Ilaahay ku shukri, ku xamdi, insha Allah caafimaad Allah ku siiya. Asxaabta inta badan waxa way ku duceynaysay inuu Ilaahay ka khafiifiyo maxaa la jiray imtixaamka aad ku jirtid, inuu Ilaahay khafiifkaaga dhigo hadduu Ilaahay idmo. Oo maxaa la jiray waxaan ku sheegaa walaalkay, imtixaamyada adduunka aaday u badan yihiin, ma ahan jiro. Waxaa jiro gaajaa jirto, waxaa jiro maxaa la jiray waxyaabo waxaa jiro qofka bini aadamka murug keeno. Dad baa maxaa la jiray ku dhibaateyn karo, dad baa si u aragtaa. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay imtixaamka adduunka ka mid tahay. Marka imtixaamka dunidane waxaa ugu wanaagsan in la ogolaado imtixaamka, in la ogolaado. Haddii aan annaga ogolaanin imtixaamka, micnaheedu waxay la taagan tahay waa ku dhacnay. Annagoo dhanbo haddii aan nahay bini aadam in aan mar walbo maxaa la jiray imtixaamka ogolaano. Walaalkayga Lii Caatane waa ujeediin. Marka inta badanaa lais ilaaliyo. Annaga waxaa Soomaaliya iska joognaa, Soomaalina waxaa waaye inta badan dadka walow cudurka iska jira, laakiin maba la aaminsana, sababtoo ah annaga si cudur loo sheegay waa is salaamnaa, waa is maxaa la jiray habgaraynaa.
Xabadku waa isa saarnaa, waa isla bulshadaana ku dhex jirnaa, suuqa waa la kala adeegtaa. Cid hadda oo lug u qabato Ilaahay abuurta ma jiro. Qof lug u qabtiyo Ilaahay abuurtay ama dadkan corona asaan ah iyo waxaasaas ah dhanbo ma jiro. Cudurkii asaan eh kaasi ever waaye. Annaga caadiyan meeshan rabna umuruna, laakiin waddamada kale waa la xadiday, diyaaradii iyo wixii dhan waa la kala xadiday si ay transmission ay u dhicin oo gudbin. Macnaha waxaa la sameeyey social distance la sameeyey, wax walbaa la sameeyey, laakiin Soomaaliya kuma jirin, Soomaaliya kuma jirin oo social distance iyo waxaas iyo markii aad sheegtid waaba lagula yaabaaba. Sababta lagula yaabaayana waxa waaye qof walba oo Ilaahay uu aaminsan yahay in cudurkan as arkeen, laakiin dadkii hirgab waa ku dhacay, maraqooda iska cabaayeen, saliidooda oo xabad soodida iska marsaayeen. Waxaa kaloo ay sameynayeen sanjibiilka iyo liinta iyo aa la iska cabaya, caloosha la iska buuxsaa normal si anaga ay yeelin. Qofka sooraa loo kariyaa, soortaas iyo maraqaas iyo caanahaas isgabsiya, caloosha buuxsaa. Waxaan dhahnaa marka hergebka ujeedin siisa baa loo calool buuxsadaa. Annaga aan dhahnaa hergeb kanna hergeb hilaaw waaye dhahaan, hergeb doonfaar waaye. Laakiin magac kalaa loo bixiyo oo maxaa la dhihi jiray, WHO miyaa, maxaa la dhihi jiray, saasaan filaa inay tahay, iyo dad kale oo khubaro ah oo isla markaas maxaa la dhihi jiray magac u bixiyey, qaab walba u ahaado magaciisa aa loo bixiyey. Marka waxaa la dhahay bal ha laga digtoonaado. Waxaana wax la arkaya ma ahno oo Ilaahay kuuroon yahay oo qof caadi ama qof wax ku dhacaya ma ahne, waa bacteria waa oo dadka u kala gudbayso. Bacteria waa dadka u kala gudbayso. Bacteriadaas dadka u kala gudbaysana waxa waaye in handshake iyo lisasalaamo ama aariyada qofka marka qofka uu qunfacayo waxaas maxaa la jiray ay ku dhacdo. Marka idinkaa koley aan meel hadda aan ku tiriyeen, annaga meeshaan ku tirinayn joogtiine, waxaan idin leeyahay insha Allah ay youtuber waxa ka taxdiro ama qof walba bini aadam ah ha ka taxdiro. Laakiin anaga hadda waxaan leenahay hadda youtuberkii ugu horeeyey ee cudurka maxaa la jiray positive la soo dhahay. Marka insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo, walaalkay qaaliga, aniga koleeto hawadan kaaga duceynayni. Ummadda Soomaaliya meel walba adduunka ay ka joogtaan oo ay ka joogaan way kusoo duceeyeen. Marka walaalkayga intaasaan kugu soo gabgabayna inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo. Fadlan haddii videogayga aragtiin share gareeya, dadka u share gareeya si ay iyagana duca qaataan insha Allah. Dhammaan meel walba adduunka aad ka joogtiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.